Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kaleete. Maanta waxaa sameysanaynaa casho aada u macaan oo dhexda ceysh dhexda uga jiro chicken iyo qudaar aada u macaan. Soo dhawaada. Halkan waxaa kusoo shubanayaa ukun laba xaba ah. Waxaa kaloo ku darsanayaa hadeertaan sokor yar. Waxaa kaloo ku darsanayaa saliid yar, ayadana wax yar, 2 qaada camal ah. Intaasan si fiican isu dhex gelinayaa. Kabacdi waxaan ku darsanayaa oo kusoo qasanayaa koob caano ah, sida ceeshka loo qasaya caadiga, ceesh caadigan qasaya. Markaan ceeshka caadiga qaso yaa dib waxaan ka sameysan doonaa waxyaabihii aan dhexda ka gelin lahaa chickenkii iyo qudaartiisii, insha Allah. Marka aan isla socono. Halkaana waxaan kusoo qasayaa hadda ukuntii. Marka waxaan ku daray galaas caano ah oo qandac ah, galaas caano qandac aan kusoo daray. Marka waxaan ku qasayaa caanahaas, waxaan kusoo shubayaa 2 koob oo bur ah. Marka waataa idin sheegay. Hadda waxaan kusoo darayaa oo kaleeta 2 qaada liibata ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa cusbo yar. Waataa idin sheegay inay gacmaha ay xanuunayaan oo gacanta la iga haayo, gacanta midigta weliba ii daran oo ay xanuunayso meesha kala goyska ah. Marka markaa burka ku daro, insha Allah, waan soo qasi doonaa. Waxaan kusoo darayaa 2 koob oo bur ah, koob kaleetana dusha kaga daraya oo ku qalajinaya, insha Allah. Laakiin marka hore labadan gacanteeda aada bay u bararsan tahay, hadda ma arki kartaan u malaynaya, kala goyska iga bararsanta, iga xanuuneysaa. Insha Allah iisoo duceeya. Maxaa la dhahaa, teleefon muuqaalkana like ha la ii saaro, walaalayaalow. Teleefon muuqaalka waa fiirsanaysa, laakiin like ma lahan. Like ha laigu caawiyo, muuqaalka meel dheer uu gaarayaa. Adinkoo mahadsan, like ha laigu caawiyo. Dad badan baa fiirsanaya, laakiin like-giisa aad bay u yartahay. Marka like ha laigu caawiyo, insha Allah. Haddii aad maqlaysaan shanqar badanna, ka raali noqda. Waxaa da-ayo roob banaanka dhan, roobaa ka da-ayo. Marka insha Allah roob badan baa noo di-ahayo, sidaasaan marka aan codna kusoo saarayaa. Shanqarta roobkan aada u maqlayaa, marka ka raali noqda haddaa shanqar badan maqlaysaan. Burka waa soo dhameeyey qasitaankiisii. Hadeertaan sidaasaan usoo qasay quruxdaas. Marka soft aan usoo qasay, haddana bacdaasaan ku daboolayaa. Sida aan caadiyan iyo dhaqan iyo ahba, waxaa waaye burka inaan bac kusoo xiro, bacda fruitka aan kusoo xiro oo kusoo daboolo. Shukumaana korka kasoo saaray. Digsiga yarkaan dabka soo saartay. Waxaan rabaa chickenka inaan ku qalajiyo. Marka horeete chickenka aan soo qaatay nus kiilo chicken waaye. Marka waan qalajinayaa si aan usoo shiido, oon rabaa inaan dhexda ka geliyo, maxaa la dhihi jiray, ceeshka oon kusoo kariyo. Marka insha Allah markaan intaan si fiican chickenka si fiican walaaqo, waxaan rabaa inaan ku daro cusbo yar, wax yar cusbo ah iyo filfil. Intaasaan kor uga darayaa. Wixii kaleeto dan hadhow koraan ka isticmaali doonaa, insha Allah. Marka hadda waxaan kusoo darayaa cusbo iyo filfil. Marka hore filfishaan kusoo darsaday, waan ku dhex gelinayaa si fiican iyo cusbada. Marka insha Allah aan isla socono. Sidana si fiican isku soo dhexgelinaya, daboolkaa saaraya. Waxaan rabaa inuu soo huuro, inuu soo qalalo. Hadeertaan saasuu usoo qalalay. Marka markuu soo qalalay, waxaan sameynaya, insha Allah, waan soo shiidayaa. Markaan soo shiido, qudaar kaleeta iyo wax kaleeta rabaa inaan ku darsado, insha Allah. Haddana waan soo shiitay. Waxaan rabaa inaan baanka hilibka kusoo kariyo. Marka qaada subagaa soo qaatay. Waxaan rabaa inaan yani wax saliida inaan ku daro ma rabo oo saliid saliid iga noqdo, maadaama saliid aan kor oga karinaayo. Waxaan rabaa wax yar oo birta kaga fajiyo inaan ku waxeeyo. Marka waxaan sameynayaa subagaa yarkaan saa ugu walwalaaqayaa si uu birta ugu dhegdhegin ama isaga uu kala baxbaxo iskugu dhegdhegin. Waxaan kusoo darsanayaa chickenkii oo soo shiiday. Marka insha Allah isla socono. Isagana waa soo shiiday, sidaa quruxda badanaa usoo shiiday. Isaga dhan wuxuu noqday daqiiq zaaid ah. Marka mana rabin saas inuu daqiiq zaaid iga noqday, wuu iga soo noqday, saas iga soo noqday. Marka sidaasuu noqday, waa usoo shiiday. Marka waxaan kusoo darsaday haddana basal, laba xabo basal ah oo soo shiiday ayadana ayaan kusoo daray. Rabaa si fiican inaan u dhexgeliyo. Marka haddii aa rootiga iyo ceeshka iyo sidaan u sameysato, waa wax macaan badan, waa ka heleysaa. Marka casho yaroo fudud waaye, aada u fudud, ama quraac sidii adi aa rabtid aa ka dhigan kartaa. Marka haddana waxaa kusoo darsaday kaarood.
Si fiican isu soo dhexgeliyay kaaroodka iyo waxaan rabaa inaan ku darsado maraq digaagyaha iyo waxyaabo caraf carafta ah. Waxaan kusoo daray Renzo maraq digaaga shiidan. Waxaa kaloo kusoo daray paprika iyo chicken masala, haddana ku daraya, kor uga daraya. Marka iyo soya sauce iyo waxyaabo aan kor ka isticmaalaya, insha Allah waa isla arki doona hadduu Alla idmo. Waxaa kusoo darayaa chicken masalahaas aan kusoo darsanaya. Markaan kan ku dara, kan wuu caraf badan yahay, marka aadaan u jeclahay. Markaa kor uga darsado, waxaa sameynaya oo kalete, waxaa kusoo darayaa toonta shiidan. Waxaa kaloo kusoo daraya xawaaji yariis wax yar ah, xawaaji isku dardar oo wax yar ah, iyo maxaa la dhahaa, soya sauce oo isaga dhadhan badan siinayo. Wax cusbo ah maadaama aanan ku darin, marka intaana hadda dhadhan ii siinaysa iyo cusbadiisii iyo wax walba okay ka dhigayso. Kaas waan kasoo tagay. Waxaa hadda u imaanay burkii oo soo qamiiray. Intii aan hadda karinayay chickenka shiidowgiisa iyo howshiisa aan ku jiray iyuu iisoo qamiiray. Marka insha Allah hadda waxaan sameynaya aaryadan ka bixinaya, waxaan sameynaya waan jarjaraya, waa isla arkeynaa insha Allah. Aaryada markaas saa uga bixiyo, bacdaa fidinaya, waa saaraya, waan jarjaraya inta, yacni inta kuuskuus oo markaas aan ka rabo aan kasoo dhiganayaa. Marka insha Allah aan isla soconno.
Haweenkuna Ilaahay waa u nicmeeyey oo nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida almar'atu ayimaa imra'atin maatat wa zawjuha canha raadin dakhalat aljanna. Raggu baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday waaba la adkeeye, laakiin dumarku waxyaabaha jannada ku galeen waaba wax iska dhib yar. Naagta gabadha dhimata buu nebigu yidhi, haweenayda dhimata iyaduu ninkaygu raadi ka yahay jannaday gashay buu rasuulku yidhi. Rasuulku xadiis waxau ku yidhi dadka diinta, dadka salaada tukada albaabbay jannada ku leeyihiin la yidhaha baabu salaa, dadka soonka laazima albaabbay.
Sidaasaan haddana kusoo dhameeyey, maasha Allah. Yacni jarjarkiisii waxaan sameynayaa saddexda u horeyso tusaya sida aan usoo laabayo. Wax yar wax yaraan fidinayaa oo badnayn, qayb qayb yar intaan u fidiyo, qayb kastaba intaas leen fidinaya, wax ka badan ma fidinayo. Haddii zaaid aan u fidiyey wuxuu noqonayaa wax weyn inaan wax badan ku shubo. Marka waxaan sameynayaa insha Allah sidaasaan intaasaan usoo fidinayaa. Saddexda xaba waan soo fidiyey. Waxaan sameynayaa oo kaleete, isaga wuu qiiqayaa si maaragtid qudaartii aan soo kariyey iyo hilibkii. Marka sidaasaan ugu soo fifidinayaa isaga dhan. Marka waan kuusayaa dhexda dhan, saas iskugu soo qabanayaa afkiisa. Marka afka yaraa saas usoo kuusaysaa dhag. Saddexda xaba saasaa kusoo sameynaya, insha Allah aan isla aragno.
Intaad doontaba noolow, kii dhinta unbaa tee qorshaa ku darso. Ciddaad doontana jeclow, adigay ciddaad isjeceshahayna mawdkani kala geyn doonee. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyow, duulka Ilaahay nebiga rumeeyow, lafihiinna iyo ehelkiinna naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ee gaajo kala baxsada lama odhan. Lafihiinnana diinta barta, ubadkiinna iyo ehelkiinnana diinta bara baa Ilaahay.
Haddana waan soo dhameeyey saddexdii xabo, waan soo fidiyey. Ee xabadda u horeysan dabka soo saartay. Dabka waa inaa u gaabiso oo u gaabsan yahay. Markaasa haddana waxaa sameyneysaa markaa geeska hoose kasoo yar kariso, aa saliid korka marinaysa, haddana gees kale aa u gudinaysaa. Haddii dabka aad dab dheer saarto, yacni asoo si fiican usoo karin uu kaa gubanaya, wax gubguban iyo wax oo si fiican u karin camal uu kusoo baxaya. Marka waxaa sameynaysaa waa gedinaysaa. Markaa gediso saasuu kugu soo baxaya quruxdaas. Sidaas hadda isaga dhan kusoo dhameynaya insha Allah. Guduudkaas quruxda badan lagama sheekeyn karo. Xabadda koowaad, xabadda labaadna wataa ayadane. Marka aan isla socono insha Allah, sidaas quruxda badan aan kusoo wada dhameynaya asaga dhan. Marka casho yaroo fudud, wax yaroo fuurfuursana maahan, zaaid ma oga badinin, yani hilibkii wixii uu ku dhex jiraa. Marka ketchupkaaga, mayonnaise-kaaga, wax allaa waxaa rabtaa ku cuni kartaa, qudaartaada wax allaa waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Maxaa la dhahaa, shaahaaga, cabitaanka, wax allaa waxaa rabto. Suugo ma u baahno. Haddii aad rabtidna aad naftirkaaga suugo yar hataa waa kusii cuni kartaa, laakiin sidan asaa suugeysano wixiisa dhanba dhamaashtiranba. Marka sidaasaan haddana kusoo dhameeyey, maasha Allah, saasaa kusoo dhameeyey. Lagama sheekeyn kara macaankiisa iyo caraftiisa. Soo tijaabiyo, casho yar aada u dhadhamayso oo dhadhan la waayo, aada u macaan. Marka soo tijaabiya. Aada baa u mahadsantihiin. Intaa muuqaalka xii ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.